Intii heesoodan calankaa iyo qarankaa ku ammaanay, Luqmaan ku soo qora page-kiisa, soo sheega. Maalinta waxaa la yidhi marka lagu sheegana waa lays sheega, waa lays sheelaa.
Siciid Cabdi BK, soo dhowow. Maanta halkan waxaa loogu dabaaldegaya aqoonsiga. Maxaad odhan lahayd, Maxamed, maanta?
Horta bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Horta ugu horreyn Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa bulsho weynta reer Somaliland meel kasta ay joogaan. Dabaaldegu wuu inoo soconayaa. Waxaan leeyahay guul baynu gaadhnay, himilo badan aynu in badan u samraynay, 34 sano baynu hellay. Markaa qof walowba calankaaga ruux, farxaddaada muuji. Dee aad baan u faraxsan oo lama qiyaasi karo, waynaga dhex taagan. Markaa dee waa salaamaynaa, waana
Suugaan saaka ku cabir bal.
Waxaan ku cabiri lahaa, dee horaan u sheego, waxaan idhi hadday heese wax tarayso waan qaaday, si walba waanu dhigay. Labaan mid ka goynayaa, naftaan luru diidayaa, lugooyo hore oo dhacdaan ladnaan ku nagaynaya. Haddii lugahaad ku socoto midkood laxos kaaga dhaco, mar baa lowga laga jaraa, laangare xalkood noqdaa, dantaada ku luudisa. Calan yahow la gaafee saddex midab u gaar tahay, magaca guulle iyo nebi guudkiisa lagu qoray, kii hore kuwuu gabay iyo gacaladoodii ayaad gaar u noqoto, iyagaa ku geeya abid. Goblan iyo agoon baa geesahaaga joogo, lafa geesi iyo dhiig ayaan kugu gelbinayaa. Dee lama tirin karo. Waxaan u malaynayaa fanaanka ugu heesaha waddaniga badan ee Somaliland u heesa. Dee anigu wan baan isiinaya, anaa isugu ridaya, waayo waxaan u malaynayaa waxaan qaaday dee bulshadaynu u diraynaa. Waxaan leenahay intii heesoodan calankaa iyo qarankaa ku ammaanay, Luqmaan ku soo qora page-kiisa, soo sheega. Maalinta waxaa la yidhi marka lagu sheegana waa lays sheega, waa lays sheelaa, marka lagu sheelana waa lays sheegaa. Himiladii aan inta badan soo samreeyey, suugaanta badan ku cabiray, dee maanta inoo rumowday. Waxaan leeyahay bulshadiinna idinkoo midaysan gacmaha is wada qabsada, soo wada dhoweeya. Sidan taariikhda ku hayo ama aabba ii sheegay, Allah u naxariistee, suugaan badan buu ku cabiray aabe markii hore. Wuxuu yidhi: gubaa noo doo gobonnimo haleeloo maandeeqdii gudhnayd, gandi waxay qaadaba maantay godol mugowday, gabaayo cidlaa muddaan gabaluulay oo geygaan la lumay, dib u soo gartoo gobonnimo iyo baashoo dawlad gaara baan ahay. Geesi soo halgamay baa gobonnimo gardaad, guushii haleeloo gobonnimo gardaadshay, gacal kala maqnaabaa gacantay soo haadsho, ninba wuxuu galaa loo garanaya, kuu garanay gobonnimada daadihii gaban mayne maantay guud sare ahow. Xusuus gaarahoo marna iga go'ayn baa ii go'ayniye, Allahayow intii u go'ayna gobonnimada naxariista gaar.
Aad baa Siciid.